Maanta waxaan fariin u diraynaa hooyadan Farxiyo Axmed Qaasin baa la yidhaahdaa. Farxiyo mar walba waxay isticmaashaa waa hooyadiin. Hooyo, hadallada aad ku hadasho ma laha hooyo. Bishii Ramadaan bilowgeyda ilaa hadda dhiiqada aad dhexda kaga jirto, hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah oo gob ah ma samayso. Kastuumadaa layga siibay, gorgoradda iyo kastuumada uu iga bixiyey, raayihiisu way madoobaayeen, wuu ifuulay, 3 bilood dhiig iguma dhicin, wuu ii yeeray. Intaa alcaaqil yafham. Farxiyo laba kufsan, maxaan ku dhahay? Aan kugu celiyo: Farxiyo laba kufsan, lagama zinaysan, laba xoogin. Uurka ay sheegtana insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo been buu noqon doonaa. Yaa yidhi TikTok baa maxkamada? Yaa yidhi TikTok ha loo soo dacwoodo? Haweenka Soomaaliyeed intii shaydaanku uu maryaha ka dhigay, shaydaanku intuu qaawiyey, shaydaanku intuu asurka ka dhigay, shaydaanku intuu salaada ka reebay, shaydaanku intuu iimaanka ka qaaday, shaydaanku intuu xishoodka kala dagaalamay ayaa baraha bulshada soo fadhiisato. Maalin walbo TikTok waxaa yaala haweeney dhehayso: "Ninkaygiiyo anigoo qaawan baan u diray sawirkaygii." Wallaahi, diintu Islaamku waa diiday. Gabar yahay muslimadda, ninkaaga hadduu safar jiro, gurigii aad isla joogteen ay noloshiinu ay tiilay uu ka baxo, ninkaaga adigoo qaawan uma diri kartid. Dadka adiga camala ay barnaamijka la soo shir tago waa laga maadaystaa, waa lagu kala kacsadaa. Aniga waxaan ku dhihi lahay warkaan iska xir. Adigoo gabadhaadii dhinaca ku haayo, ay gabdhahaagii kula fadhiyaan, inaad caytanto, inaad gorgoradaadii sheegto, inaad kastuumadaadii sheegto, inaad dhahda raayihiisa ma fiirin. Xisho, isqabo hadday wax kuu dhiman yihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bisha xurmey, Ilaahay ka baq. Haddii lagu xoogo, sharaftaadii iyo cirdigaagii lagu xadgudbo, gabar yahay, laba shayaa kuu furan: qaadi ciidan leh, shooko leh, awood leh, dacwaddaada qaadi kara, inaad dacwaddaadii u gudbiso. Dhibkii wuu dhacay, aabbahaa iyo hooyadaa la wadaag. Farxiyoo kale haddaad tahay oo hooyo tahay, qoyskaaga la fadhiiso, ilmahaaga: "Dhibkaasaa i gaaray, goobtaasuu iga soo gaaray, sidii u wajahnaa?" Oo weliba siriya oo jaarkaagu uunu ku maqlaynin. Waxaan rabaa marka Farxiyo inaan idhaahdo: idaa araada Allahu an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Idaa araada Allahu, Allah haddoo doono, an yuhlika, inuu halaago, cabdan, adoon, nazaca, wuxuu ka siibaa, minhu alxayaa, addoonkaa Ilaahay xishoodku ka siibaa. Xishood la-aan baa la dhigaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa Sheekh Shantaay. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan fariin u diraynaa hooyadan Farxiyo Axmed Qaasin baa la yidhaahdaa. Warkii laygu bartay ee ku salaysnaay runta iyo xaqiiqda iyo runta oo aan shaati loo gelin ee sida ay tahay bulshada loogu gudbiyo ayaan hooyadaa, hooyo Farxiyo, kula hadli. Farxiyo mar walba waxay isticmaashaa waa hooyadiin. Hooyo, hadallada aad ku hadasho ma laha hooyo.
Bishii Ramadaan bilowgeyda ilaa hadda dhiiqada aad dhexda kaga jirto, hooyo Soomaaliyeed oo muslimad ah oo gob ah ma samayso. Kastuumadaa layga siibay, gorgoradda iyo kastuumaduu iga bixiyey, raayihiisu way madoobaayeen, wuu ifuulay, 3 bilood dhiig iguma dhicin, wuu ii yeeray. Intaa alcaaqil yafham. Hooyada Soomaaliyeed ay muslimadda, ay mu'minadda, ay xurta ah, ay diinta Islaamka maanta aqoon u leh, ay ifcal laa tafcal ku dhaqmayso, ifcal fahamsan, laa tafcal fahamsan, meesha aad taagan tahay way garanaysaa. Bulshada Soomaaliyeed maalin hortooda inta soo istaagay inta xun wax ma weydiisan. Aniga Sheekh Shantaay, cidda i taageerayso waa cid xur ah, muslim ah, diinta Islaamku xaraash iyo xoolo jaban ayna u ahayn, xumaanta ka biri noqon karta, cid kastoo xumaan wata ka biri noqon karto. Waana habdhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Farxiye Axmed ayaa rabaa inaan ka idhaahdo laba kelimo, waxay ku dhammaan doontaana intaa aniga hadda ku dhahayo. Farxiyo laba kufsan, maxaan ku dhahay? Aan kugu celiyo. Farxiyo laba kufsan, lagama zinaysan, laba xoogin. Uurka ay sheegtana insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo been buu noqon doonaa. Inta asturan warkan ha qaataano. Haddii lagu xoogo, sharaftaadii iyo cirdigaagii lagu xadgudbo, gabar yahay, laba shayaa kuu furan: qaadi ciidan leh, shooko leh, awood leh, dacwaddaada qaadi kara inaad dacwaddaadii u gudbiso. Dhibkii wuu dhacay, aabbahaa iyo hooyadaa la wadaag. Farxiyoo kale haddaad tahay oo hooyo tahay, qoyskaaga la fadhiiso, ilmahaaga. Dhibkaasaa i gaaray, goobtaasuu iga soo gaaray, sidii u wajahnaa, oo weliba siriya oo jaarkaagu uunu ku maqlaynin. Yaa yidhi TikTok baa maxkamada? Yaa yidhi TikTok ha loo soo dacwoodo? Haweenka Soomaaliyeed intii shaydaanku uu maryaha ka dhigay, shaydaanku intuu qaawiyey, shaydaanku intuu asturka ka dhigay, shaydaanku intuu salaada ka reebay, shaydaanku intuu iimaanka ka qaaday, shaydaanku intuu xishoodka kala dagaalamay, ayaa baraha bulshada soo fadhiisato. Maalin walbo TikTok waxaa yaala haweenay dhehayso: "Ninkaygiiyo anigoo qaawan baan u diray sawirkaygii." Wallaahi, diintu Islaamku waa diiday. Gabar yahay muslimadda, ninkaaga hadduu safar jiro, gurigii aad isla joogteen ay noloshiinu ay tiilay uu ka baxo, ninkaaga adigoo qaawan uma diri kartid. Waxaan rabaa marka Farxiyo inaan idhaahdo: idaa araada Allahu an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Idaa araada Allahu, Allah haddoo doono, an yuhlika, inuu halaago, cabdan, adoon, nazaca, wuxuu ka siibaa, minhu alxayaa, addoonkaa Ilaahay xishoodku ka siibaa. Xishood la'aan baa la dhigaa. Hooyaan ahay, gorgoraduu iga siibay, kastuumaduu iga siibay, raayihiisu way madoobaayeen, 3 bilood dhiig iguma dhicin. Iyo qabiil Soomaaliyeed inaad inta u soo fadhiisato aada caaydo. Mariixaan waxay leeyihiin culumo, dhaqaatiir, tujaar, mu'miniin, faasiqiin, munaafiqiin bay leeyihiin. Qabaa'ilka Soomaaliyeed intuu yahay ayuu Mariixaanku leeyahay. Dad baa iimaanku halkaa u joogaa oo aniga iyo adiga naga wanaagsan, Oo cid in la dulmiyo aan ogoleyn. Haddaad xasuusato Farxiyey, adiga iyo reerkaagii ayaa gobolka Banaadir lagu dulmiyey. Muqdisho ayaad waxaa kaga carartay dulmi lagu geystay iyo dhibaato reerkaaga loo geystay. Maanta Kambaala iyo Ugandha ayaa qaxooti ku tahay. Maanta marka ereygan qaado, waxba hasan taagin. Maanta inaad naftaada dulmiso, naftaadan ka bilaabaya, naftaada inaad dulmiso ee aad ilma gabdhahaaga aad u laqinto sharaf xumo iyo carab dheer iyo been. Dadka adiga camala ay barnaamijka la soo shir tago waa laga maadaystaa, waa lagu kala kacsadaa. Aniga waxaan ku dhihi lahay warkaan iska xir. Adigoo gabadhaadii dhinaca ku haayo ay gabdhahaagii kula fadhiyaan, inaad caytanto, inaad gorgoradaadii sheegto, inaad kastuumadaadii sheegto, inaad dhahda raayihiisi ma fiirin. Xisho, isqabo hadday wax kuu dhiman yihiin. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, bisha xurmey, Ilaahay ka baq. Warkaagu been buu ku dhammaa doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.